بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى وصحبه أجمعين. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Aayaadkaas iyo kuwa la mida ayuu inagu akhriyay sheekhu. Rasuulku sal alla alay sl wuxuu leeyahay: akthiruu min dikri haadimi ladaat. War midka macaanada adduunyada gooya xusitaankiisa xusa badiya, xuskiisa badiya. Muxuu yahay? Mowdka weeyaan. Haadimi ladaat ama haadimi ladaat, ka dumiya macaanada. Ruuxu si kasta uu maal u haysto, si kasta uu nimcaysan yahay, markuu mowdku ku soo xaadiro yansaa kulla shay, yansaa kulla shay. Awlaaddii buu hilmaami, xaasaskii buu hilmaami, maalkii buu hilmaami. Wax ka weyn baa ku yimid, wax ka weyn ayaa ku yimid. Walaalayaal, halkaasaan u soconnaa. Adduunyadani daarul mamar weeye, daar la dhaafhayo weeye, daar lagu nagaanayo maaha. In marka aynu hilmaansiino, aynu hilmaanno aakhiro hilmaanno, oo aynu adduunyo bese ka shaqayno, oo aynu xataa salaaddii haleeli weyno, oo inaynu wax yar intaynu fadhiisanno walow rubca xisbin, ya xisb ama maarata maxay ahayd nuskii aynu maarata akhri kali weyno maalinkii, aad awoodi weydid inaad dhammaystiratay adkaaru salawaat, liannaka tastacjil lidunyaa, turiidu an taftaxa almaxal, turiidu an taksaba almaal, kulla haadihi. Laakiin waxaasoo dhan waa laga tegahayaa, waa laga dhaqaaqahayaa. Inay ku hilmaansiisay inaad xoogaa yar, waxaa laga yaabaa hal daqiiqa inay kuu qaato inaad tidhahdo subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, inaad hal daqiiq ku dhammayso 33 jeer. Inay ku hilmaansiiso min ajli inaad dukaankii furtid, min ajli inaad shaqadii u carartid. Walaalay, waa arrin adag weeye. Maalin adag baa ina sugaya, maalin adduunyada laga taga ina sugaysa, maalin qabri la geli baa inaga sugaya, ina sugahaya, maalin ay munkar iyo nakiir nala kulmahayaan oo fazac iyo argagax uu meeshaa ka jiro ayaa ina sugaya. Walaalayaal, maalinkaa inaan u diyaargaroonaan loo baahan yahay, maalinkaa inaan xusuusnaan loo baahan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi ruuxii mawdka xusuusnaada saddex baa Ilaahay siiyaa. Saddexdii waxaan ka xusuustaa, bal kow toobaa Ilaahay siiyaa. Maxaa yeelay shakhsigu mar hadduu og yahay inuu dhimanayo, dee wuu soo noqon, Ilahay wuu soo noqon, dembiyadii wuu ka toobadkeeni. Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa qanaaca. Marba haddaad dhimanaysid intanaad haysatid baaba kugu filane, maxaa kaloo rabtaa? Maalka la ururinhayo isdul saar, isdul saar, isdul saar, aalaaf mu'allafa, malaayiin jamci, innaka tantaqil. Waxaan la yaabaa, waxaa la soo qoraa meelahaas, ma aqaanin runta in kale garan maaye, nin Kuweyti oo maalqabeen ahaa ayaa la soo qoraa magaciisa, qabuuraha lagu soo qoraa. Waxay dhahaan wuxuu lahaa diyaarado, wuxuu lahaa maraakiib, wuxuu lahaa maaragtay dahabyo, adu maal fara badan. Markaas waxay ku soo sawiraan qabrigiisa, qabrigiisa ayay ku soo ag sawiraan, halkaas ka galay baa la yidhahdaa. Waxaan xusuustaa markii uu dhintay Malik Fahad, Malik Fahad ibn Cabdilcasiis, malik boqorka Sacuudiga, yaa waxaa soo qortay naag waxaa ka qayb gashay wariye ahayd oo Isbaanish ahayd. Markaas waxay tii weligay sidaan loo aasmaana islahayn bay tiri. Boqorkii maarata maxay ahayday maraakiibta iyo diyaaradaha iyo balaayiin albalaayiin, ya maalin uu tegey waan xusuustaaye 95 ms 96kii maruu Spain booqan hayay waxoogaa uu ku soo dalxiisayay, yaa waxaa leeyahay 5000 oo qof baa la socotaa lay boqolka, intaasoo markab baa la socotaa lay. Waxay tihi ninkii nooca ahaa qabri daciif ah oo weliba aan u qalmin, haddee boqorrada iyo waxay yaqaanaan moogtahay baabuurtii weynada laisku qaadahaye iyo sanduuqan dheer iyo waxaas, intii mara lagu duuban ba isagoo mara ku duuban meeshaa la geliyey. Nin walba meeshaasaa sugaysa, meeshaasi wehel ma jiro aan ka ahayn camalkaaga. Hadduu wanaagsanaa camalkaagu isagoo nuuri buu kuu iman, markaasaa oo ifahaya, markaasaa wuxuu dhihi shaksigu war wejigaagu weji khayr weeyaan, xag maxaad ahayd? Camalkaagii baan ahay buu leeyahay. Adduunyadaad ku rafaaday maanta aan adigu raaxaysan buu leeyahay. Haddii kaleeto oo uu nin gelabgelab ahaa, qaad buu ku mashquulsanaa, Balaayuu ku mashquulsanaa, dadkuu dhagri jiray, wuu dili jiray, wuu waxayn jiray, xooluu dhici jiray, balaayuu samayn jiray, sigaar buu cabbi jiray, dadkuu caayi jiray, xumaan buu ka shaqayn jiray. Markaas wixii oo madow, isagoo madow oo fool xun oo laga say waa camalkaagii yaa ku imanaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay ana camaluka buu ku leeyahay, camalkaagii baan ahay, adduunkaad igu soo raaxaysatay, saa doontaad u cayntantay, waxaa doontaad liqday, waxaa doontaad samaysay, haye maanta anaa kaa shaqaysan buu ku leeyahay. Waa qabriga, hadda cadaab lama gaadhin iyo qiyaamo. Nasaluna salaama ya akhwaana. Meeshaasaa ina sugaysa walaalayaal. Nin walba wuu og yahay, nin walba si degdega. Haa, almowtu ya'tii baghtatan waalqabru sunduuqu alcamal, kullu bnu unthaa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. Shakhsi walba waa la xambaarayaa, qabrigaasaa la geynaya, halkaasaa lagu qaylayaa. Geesi ma jiro, mowdku ma yaqaano geesi, maalqabeyn ma yaqaano, Sheekh ma yaqaano, Shariif ma yaqaano, ku yar ma yaqaano, mid walba waa la qabanaya. Nin walbana wixii uu la yimid ayuu halkaa la tegahayaa. Maalinka walaalayaal u dariigarowno, war aynu toobad keenna qabla fawaati alawaan, war ilaahay aan u noqonno, war waxa ilaahay ina siiya aan ku qanacno. Haddaad raashinka ugu sarraysa cuntid iyo haddaad hale firi oo masagaad cuntid, mid walba caloosha waad buuxis, waad ordaysaa. Haddii ilahay caafimaad kugu siiyo, lagu dhihi maayo raashin fiican baad soo cuntay, baabuur fiican baad kusoo xaraaxaysatay, lagula qori maayo, ajri kaagama qorayo. Waxaa lagaa qori waxaad shaqaysatay baa lagu qoraya. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, ilaahay toobada hayna waafajiyo, khaatimada Allah inuu subiyo. Dadkaa xanuunsan oo caafimaad ilaahu sii, ilaahu caafimaad sii. Gabadhaas baralayska ilaah waxba kuuma lugahooda u soo celi, ilaahu lugaheeda u soo celi. Gabadhan xanuunsanna ilaah ka qaad xanuunka ka qaad. Ninkaa xanuunsanee masaajidka laazimi jiray, ilaahu masaajidkiisii iyo meeluu laazimi jiray dadku ka qaybgeli jiray jamacaadkii ilaahu soo celi. Ilaahu caafimaad degdega sii. Inta xanuunsana muslimiina ilaahu caafimaad sii. Inta masaajid kusoo dukan ilaahu ka aqbal. Jumcada iyo salaada aan tukano ilaahu naga aqbal. Khayr dhammaantii ilaahu na sii, shar dhammaantii ilaahu naga xifdi. Ilaahu awlaadda ilaahu noo barakee, ilaahu awlaadda noo xifdi, ilaahu awlaadda noo xifdi, ilaahu awlaadda noo hanuuni, ilaahu khayr dhammaantiina sii. Sala allahu wasalam wbaraka calaa Maxamed wacala ali saxbi. Waakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.